Waxaan joognaa degmadii Beledweyne, caasimadii gobolka Hiiraan, magaaladii halganka, magaaladii madaxda. Lalama barin hadda dowladnimada, hadda lama barin dowladda. Dowladnimada magaalada laga soo gaaray waa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Min taariikh fog, min taariikhda maanta, ninka hadda dalka haaya oo madaxweyne ka ah Soomaaliya waxaa waaye reer Hiiraan waaye, khaasatan degmada aan kasoo jeedo kasoo jeedaa. Ayadoo afka Soomaaliga la aqoonin, ninkii madaxweyne soo noqdana wuxuu ahaa reer gobolka ma ahayno ya Aadan Cabdulle Cismaan. Haye, xilligay ahayd? 60-kii. Marka ninkii madaxweyne noqday xaguu ka yimid? Beledweyne waa magaalo madaxeed, laakiin waxa aad waayahan dambe wareertay oo wareerka waxa keenana waxaa waaye, ii sheeg, bulshada maaha, waa siyaasiyiinta isdiidiidan waaye. Bulshadana waxaa hagta siyaasiyiinta. Fikir waa la kala fikir diraawo karaa, col waa la isku qaban karaa, laakiin in ay jirto waaye midnimo la iskugu yimaado, qadiyad oo lama taabtaana oo la iskugu yimaado in la heli karo. Labada qofood waxay kala taban karaan, waxbaa la kala waxay karaa baalkii, laba qofood waa isku dhici kartaa, qabiil qabiil waa isku dhici karaa, laakiin mid lama taabtaan in la leeyahaa muhiima. Halgankii hadda ugu dambeeyey markii la bilaabayay waxaa la leeyahay tuugo tuugaa la bilaaba, hadda ma la dhaafo Allah. Taleefanada iyadoo lala guriga lasoo dhigayna waa la gaaraa umalaya ruyaalo taga laga hadlaa la rabaa. Ma fiicna meel nin qaaliya kaaga baxay oo dhiig kaaga baxay oo dad aad jecesha aad ku weysa, ma fiicna. Horaa loo yiri nin dhinta kabtiisaa ka roone. Ma aha, laakiin laga dhiga maaha oo sax laga dhiga maaha. Dad qaali wiilaa dhintay, hooyo dhashay, 9 bilood ku dhashay, la koriyey weyn, dalkaasoo u shaqayhayo, hogaamiyaa dhintay. Haddana haddaad siiri ka soo qaada eber waayo. Wuxuu uu qabtay oo u dhintay qofka uu u shahiiday inuu bulshada wanaag ay heshay ahayd, laakiin ka daran aan samayno ma ahayn. Warkana waa soo gaabayna, waa mahadsantihiin. Beledweyne say noo casuumtana midal.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.